Jirtay marka aad taa noo qaadaanayd nagu suuxin jirteen, horta wayna bogsatay, waa ka bogsanay. Waxaa ii labaysa, waxaan rabaa inaan laba arrimood horta ka hadlo. Labada arrimood waxa weeye, maanta waktigan aan maraynay casriga ah, waxa weeyaan qaabka loo nool yahay iyo qaabka markii hore loo noolaa aad bay u kala duwan tahay. Waktigani waxa weeyaan waa wakti technologya, waa wakti casriya oo ka duwan sidii markii hore laysku wargelin jiray iyo qaabkii loo dagaalan jiray, qaab ka duwan weeye. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka diro marka hore laba fariimood aan ka diro. Mid waxaan u dirayaa beelaha Diraad baan u dirayaa ee gaar ahaan degan meelaha aan magacaabi doono, sida oday dhaqameedyada meelaha maalan Diridhaba, Jabuuti, Boorama, Hargeysa, Burco, meelaha noocaasa hoggaan dhaqameedyada degani inay ka hadlaan weeye arrinta. Inay ka aamusaan maaha, inay afka ka xidhaan maaha, inay ka hadlaan oy ka hadlaan oo ay sheegaan inaanay aqbali karin ama aanay u adkaysan karin ama aanay u dulqaadan karin, yacni dulmiga lagu samaynayo walaalahood. Waxa weeye, waxaan rabaa in aan ku booriyo haddii aynu dirnahay inaynaan inagu cidna dulmin, laakiin aynaan aqbali karin in innaga layna dulmiyo, in dadkeenna la dulmiyo, aynaan u dulqaadan karin, aynaan aqbali karin. Marka taa waxaan ka codsanayaa oon u gudbinayaa meelahaan magacaabay dadka hogaamo dhaqameedyada, suldaanada, boqorrada dadka jooga inay ka hadlaan arrintaa oy xil aad weyn iska saaraan. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaan rabaa inaan iyagana farriin gaadhsiiyo haddii ay maqlayaan. Yacni in kasta oon qaba anigu shakhsiyan, niman wax maqlaya maaha. Nimankaasi waxa weeyaan waa nimanka 62-ka ah ee Muqdisho jooga wey, ee isku sheegaya inay baarlaman yihiin, inay matilaan dadka Dir laydha ay wakiilka yihiin. Waxa weeye nimankaasi laba mid inay soo galaan wey: in ay iskaga tagaan meesha iyo inay caddeeyaan oy yidhaahaan annagu yacni niman la haystaanu nahay, wax alla waxaan qaban karayo, wax alla waxaan ka hadli karaa ma jiro, inay idaacadaha iyo tviyada iyo ka hadlaan wey. Labada arrimood inay mid soo galaan wey. Kuwaana fariintaasaan u diraya. Ta kale waxaan halkan horta runtii umaan soo kicin inaan wax badan idhaa, wax walbana waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa in laba qodob oo yaryar aan samayno. Waxa weeye yani in qaabka la yskugu hiilinayo ma aha maanta waxa weeyaan yani in rag loo diro oo masalan Shabeellaha Hoose ama Kabxanle rag loo diro maaha. Waxa weeye rag ku filan iyo way joogaan, yacni rag way joogaan, dadna way joogaan, laakiin waxa weeye dhowr arrimood ayaa la yskugu hiilinaya. Mid waxa koow ah qalinka in la yskugu hiliyo, in wax la qoro, in fikri midaysan la sameeyo oo fikirkana laga midoobo, qalinka laga midoobo, dhaqaalahana laga midoobo. Yacni intaas ay in la yskugu hiiliyo wey. Waxa weeye runtii ta kale ugu muhiimsan waxa weeye barashada. Waxaa laga yaabaa sida niman hore ay sheegeen, marka yani in kasta oo ninku ama qofku uu ogol yahay ama aaminsan yahay ama uu yahay yani Dir marka la yidhaahdo, laakiin haddana waxa weeyaan dadku marka hadday barwaaqo ku kala jiraan oo meelo kala fog ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inaanay inuu madaxoogaba ka suulo, yacni in dareenka inuu qofka yacni u damqashada ay meesha ka baxdo. Marka runtii waxaa aada u muhiima oo biyo kama dhibcaana in laysku damqado, laysku hiiliyo, meel kastana laga midoobo, hadday tahay maskaxda, hadday tahay qalinka, hadday tahay hadalka, hadday tahay ficilka. Ficilka waxa weeye yacni ficilku ma aha in intaad duusho aad dadka soo layso oo dad disho ama cid aad dulmido maaha, laakiin waxa weeye waa in aanad ogolaanin si noocay doontaba haatee noocna in lagu dulmiyo inaad ogolaato maaha. Marka walaalayaal, anigoon hadalka sii dheeraynayn, waxaan idinku boorinayaa in aan noqon inaan marka hore waxaan soo jeedinayaa inaan samaysano yani guddi ka fikira yani Gaar marka hore, gaar ahaan dadkeenna jooga Scandinaviga, siiba Norway, guddi yacni midaysa oo soo qorshaysa maxaa yani waxa aynu u baahanay, muxuu yahay, yani qaabka aanu doonaynaa siduu yahay, yani guddi ka soo fikirta, isla markaa ka soo fikirta yani qaabka aan dadkeennii aan u caawinayno, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto nooc kale, yani ka soo fikirta. Marka inaan samaysano guddi dallad ah sidii uu suldaanku sheegay. Marka tan waan idinku boorinaya. Marka waad mahadsantihiin. Marka asalaamu calaykum.
Aadan, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaad moodaa xogay la yar daalay. Markaa iminkana walaalkeen baa waxuu hayaa gabay. Markaa gabaygaasina insha Allah kusoo dhawaada. Welcome. Xogay hala yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore kulligii waan salaamayaa. Waxaa aad u faraxsanahay kulankan ballaaran ee isugu timaadeen. Kolley waxaa laga shiray ama maanta la isugu yimidna waxay tahay dulmidiid. Dulmina diintu say tiri maaha shay la daawado. Taa ninkii dulqaatan jiray soo dayuus maaha. Waxaan rabaa inaan gabay marka akriyo oo ku saabsan anoo gubaaba ah oon kulli kaalinta kaga qaadanayo. Wuxuu leeyahay: nin hadduu guyaal badan intaa ku guranayo, adna aad golnuhu kula dhashay gacalka moodaysa, adigoon guhaad qabin hadduu gulfu haysasta oo inuu kugaasiro dabco goobo dhagartaada oo gar iyo garowshiya midna kaa geyn oo garaxo iyo garab ogyahay ogaada kugu baabo oo loo gurbaantuma siduu gaal la dirirayo. Hadduu nabadda kaa goorsho oo gomase kuu qaato, amuu gunyadaadi dhaco geela kaa didiyo, amuu gabanadaadi jiro goobo, amuu gabanadaadi jiro doono gobolkaaga, waa inaad gadoodaa siduu kuu leeyahay. Haddii gaarkiisa aad gaarna tusin geeshka ka horgeyn, adoo geeriyoodaa ka hor oo xabaal gala. Taa ninkii gugaasiro ku soo gun noqon maayo gun. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan walaalkeen. Maadaama beeshu tahay beel ballaadhan, waxaa jooga nala jooga siyaasiyiin. Markaa imika waxaan kusoo dhawaanayaa Xildhibaan Baashe Muuse. Welcome. Xildhibaan Baashe xafladan inay hirgasho qayb baxru ka qaatay. Marka waxa weeye xildhibaanka ha loo sacabeeyo, hala soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin walaalayaal, farxad ayay runtii tahay inaan maanta madashan idinkala soo qayb galo. Waxaan salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanada, madaxda, hooyooyinka iyo gabdhaha. Intiinaba waxaan leeyahay salaanta islaamka ee lagu salaamaya. Sidii weli Macalin Aadan Rooble, waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan tacsi halkan uga soo diro deegaanadii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii ay dhibaatadu ka soo gaadhay dagaaladan. Si kastaba ha u dhaceen, dadkii dhintay iyo kuwii ay taabatay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in uu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isla markaana ugu bedelo cawil khayr qaba wixii ay waayeen. Talabaad, dhibaatadan runtii dhacaysa kolley qaabo badan baa loo waajahayaa. Marka kubadda la cayaarayana qaabo kala duwan ayaa loo cayaaraa, qofna meel buu ka cayaaraa. Anigu runtii waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Markaan Xamar tegey 2012-kii ee waxaan ihi, xildhibaanada Soomaaliyeed baan la hadlayaaye aan jeclay inaan u tagee. Nin baan la hadlo masaan niyo halkaan ugu taga. Markaasuu yidhi, dee adigu nin diraata, xildhibaanada dirka waad u tegi karta. Si toos ayuu yidhi. Yani markaa waxaad arkaysaa runtii xaqiiqada Soomaaliya taala. Runtii 4.5 kani waa arrin raasocday.
Waa arrin aan sina looga baxaynin. Institution kale oo Soomaali haysato aan qabiil ahayn runtii ma jiro. Si meel kasta tag, wixii way qaybsan yihiin. Waxba kuma si dheeraanaya taa. Marka anigu runtii dhibaatadan dhacday, anigoo imika runtii waxaan maanta uma inaan idin dhegaysto, inaan fahmo xaqiiqadu waxay tahay iyo inaan weliba taariikhda barto. Intaba runtii anigoo imika wax badan ogaaday ayaa waxay ii kordhinaysaa aqoon badan oo ku saabsan in aan qadiyadan iyo qowmiyaddan wax ka ogaado. Taas markaan ogaado, qaababka ugu fiican horta loo geli karaa waxa weeye: kow, Soomaaliya waxay leedahay institutionada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya 275-ka. Kole dirku waxay ku leeyihin 61. Ninkii wuxuu yihi dabalaay ama gooji ama ha goojino, geela guun baan kugu tirinaya. Horta ragga la soo xulay ee qaab loo soo xulay institutionka ee xilka qaaday ee u dhaartay ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka ugu horeysa, marka labaadna dadkii soo dirtay u dhaartay, horta waa raggaa ragga mas-uuliyaddu saaran tahay ee xisaabtamaya, ee la xisaabtamaya madaxweynaha, maxkamadda sare iyo dowladda intaba. Horta ragga institutionska la xisaabtamaya waxay noqonayaan raggaas. Haddaan iyagu dhadaba lala xisaabtamin, waa qodob meesha ku jira. Taasi markay dhacdo, adduun weynihiina waa lala xisaabtamaya arrintan. Kole adduun weynuhu wuu ogyahay oo waa la ogyahay dhibaatada dhacday intay la eg tahay. Waa arrin runtii la isweydiin doono, loomana dul qaadan doono in dhibaato badan Soomaaliya ka dhacdo. Indho badanna runtii waa lagu hayaa. Cid dambe oo Soomaaliya la dulmayaana runtii ma jiro, waana la isu imanaya. Marka runtii waxaan jeclahay arrintaa in sidaa iyada markaa ay sidaa ku noqoto. Laakiin wixii dambe, Carabtu waxay u jirtaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Wixii dhacay way dhaceen, taariikh bay noqdeen, taariikhdana meel baa la geeyaa. Wixii dhacayna hadhowto Soomaalidu waxay lahayd xeer, xeer kaab iyo xeer jajab bay leedahay, dhaqan bay leedahay, waa laga xisaabtamaa, deegaanay leedahay. Taa halkeedaynu daynayna, salaadiinteedii, cuqaasheedii iyo wixiiba way joogaan, oo taa halkaasaynu dhigaynaa. Ta muhiimka ahi waxa weeye si aanay dib ugu dhicin waa in runtii tabaabusha yimaadaa, waa in laysku xidhmo oo ururka maanta halkan jooga ee ururka nabadda iyo horumarinta iyo weliba xalinta khilaafaadka ee Cabdifataax madax ka yahay waa urur runtii jira, ambition leh. Institution ahaan waxaan lahaa ururka lagu xidhmo, wixii kale la samaynaya ha la sameeyo, laakiin in ururka wax walba la mariyo, in ururka la isugu yimaado, in ururka la isticmaalo ayaa habboon, oo maaragtay halkaas wixii guddiya la sameynaya, wixii kaleba la sameeyo, ururada kale la raadiyo. Marka annagu runtii qurba joog markaynu nahay, kelmadda ku saabsan ee xildhibaano, aniga golaha deegaanka lay doortay, isla markaana waxaan u tartamay baarlamaanka. Waxaan nahay xisbiga shaqaalaha, inkastoona laga adkaaday, haddana Soomaalidu waxay odhan jirtay gobi ma liicdo, oo weli wax badan maanaan noqon, laakiin waana laga adkaaday xisbigayga. Oo markaa ciyaarina waa gelin dambe, waa runta, labadaba waa la isku daraya. Marka runtii taas Soomaaliya haddaanu nahay, hadday tahay dowladda Norway nation ahaan oo aynu members ka nahay oo aynu nahay dad ka tirsan oo muwaadiniina oo xuquuq leh oo ka mida dalkan oo cashuur bixiya, waajib bay naga saaran haddii uu dulmi ka dhacayo Soomaaliya in baaqan la gaadhsiiyo, isagoo qoraala la gaadhsiiyo, lagala hadlo, lala xisaabtamo. Oo maanta waxaan ku faraxsanay in Cabdiraxmaan Cismaan oo wada garanaysaan maanta inuu noqday wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cismaan waa ninkii la haystay maxkamadda la saarayay beriga dhaweyto. Maanta waa wasiir ku-xigeenka ganacsiga Soomaaliya ayuu noqday. Wuxuuna noqonayaa nin innaga naga tirsan oo qurba joogta ah, beesheenana ka tirsan, oo runtii aynu wax la qabsan karno ganacsi iyo si kastaba. Waxaan u malaynayaa dee inuu deegaan ahaana ka soo jeedo gobollada nimanka laga hadlayo uu kana mid yahay ama asal ha ahaado. Marka waxaad moodaa runtii inaynu sidaa u dhaqanno. Dee waa loo baahan yahay caadifadda iyo kulaylka dheriga kalka kulaylkaa ka keena. Anu waxaan leeyahay kubadda ha la dejiyo, ha la isdhiso, guddi fiican iyo institution ha la samaysto, dadka kalena si qaaba oo wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadkani waa dhaqan waxaynu leenahay, Soomaalidu waa hal qoys, qaraabo ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, waxba ayna kulmiyo oo aynaan isku diidanayn. Waxaynu isku diidannahay runtii ma aha inaynu kusii dheeraano, laakiin waxaynu isku raacsannahay inaynu ka wada shaqayno, inaynu isku duubnaano. Marka laga hadlayo runtii siyaasiyiinta Soomaalida, anigoo aad u yar baan garanayaa siyaasiyiin aan isku family nahay ayaa marka matalan Xamar loogu yimaado runtii way biqi jireen oo cabsi badan baa geli jirtay. Markaad adigu u timaado, albaabka adigu kaa xidhaya, uu kaa cararaya, siduu kaaga orday uu ka jabaya.
Hadduu qof kale u yimaadana waa ku caawinaya. Marka arrintaas markii runtii aan siyaasadda galay, waxyaalo badan bay barto. Waxaan niyo arrintii reflection bay ku samayso: qofku qofka xiga muxuu uga cararaa? Ma wuxuu isleeyahay dulmi waa dulmiyeysaa? Ma cid kalu iska eegaya? Marka runtii waxaa loo baahan yahay haddii qofka ay dad doortaan, nooc kasta ha ku doorteene. Annaga xisbigayga markiina la doortay, waxaan markaa xisbiga magaciisa dee kuma hadli kartid oo si fiican loo hadlaa, laakiin ideologyga marka la qaatay waa inaan xisbiga si kasta u difaacnaa. Hal mid baa naga dhaxaysa: gudaha aanu si kasta isugu soo cunno, laakiin dibadda markii loo soo baxo hal institution iyo hal xisbi baanu. Marka waxaa loo baahan yahay taa in lagu dhaqmo, in lagu soo dirgo taariikhda la ogaa.